Waxaa asbuucan loo madlan yahay inuu magaalada Boosaaso ka qabsoomo shirka tiknoolajiyadda Boosaaso Tech Summit oo markiisii labaad qabsoomaya. Shirkan ayaa looga hadlayaa isticmaalka tiknoolajiyadda iyo awoodsiinta fikradaha casriga ah, halkaas oo ay dhallinyaradu ku soo bandhigayaan fikradahooda iyo hal abuurkooda ganacsi ee la xiriira tiknoolajiyadda. Waxaana marti ku ah aqoon-yahano kala duwan iyo daneeyaasha tiknoolajiyadda. Shacabka magaalada Boosaaso ayaa soo dhoweeyey qabsoomidda shirkan, iyagoona ka hadlay muhiimadda uu leeyahay.
100% waa soo dhaweynayaa, waayo shirka waxa looga hadlaya ama ciwaan looga dhigay waa tiknolojiyad. Tiknolojiyadduna waa waxa qura ee maanta adduunku ku shaqeeyo, waayo adduunku wuxuu guuray smart iyo tiknolojiyad buu guuray. Waana soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanaa in Boosaaso lagu qabto, ay nasiib u hesho shir labaad, shirkii labaad ee ay qabanayso.
Muhiimadda intee leeg buu leeyahay dhalinyarada?
Wallaahi muhiimadda uu leeyahay dee lama koobi karo. Tiknolojiyad marka la yidhaahdo maanta waa tiirka qura ee noloshu ku dhisan tahay, waayo wax kasta waxay u guureen tiknolojiyad. Waxa weeye tiknolojiyaddu isgaadhsiintii baa ku jirta, dhaqaalihii baa ku xidhan, aqoontii baa ku xidhan, telecommunicationkii baa ku xidhan, transportationkii baa ku xidhan. Waxaasoo dhan waa wada tiknolojiyad. Waa laga guuray wixii waxa weeye gacanta lagu qabanayo ee technicalka ahaa. Waxaa muddo hadda in loo guuray tiknolojiyadan casriga ah. Waana ku faraxsannahay in Soomaaliya ay maanta la jaan qaado ama u dhowaato tiknolojiyadda caalamka ka jirta. Ha, waa isticmaalaa, sababtoo ah waxaanba ku yidhi tiirka nolosha ee jira maanta kow waxaa ka ah tiknolojiyadda. Waxa aan dhaqaalahayga u adeegsadaa waa tiknolojiyad, waxaan aqoontayda iyo cilmigayga u adeegsadaa waa tiknolojiyad, waxaan afkaartayda iyo mabda'ayga kusoo gudbiyaa waa tiknolojiyad, waxa aan wax ku safriyaa ama ku shaqaystaa o dhan baa tiknolojiyadda.
Koowaad waxay ka mid tahay horumarinta iyo tadawurka magaaladu ay gaartay, oo aan oran karayo Boosaaso waxa dhumucdii iyo ubucdii waddanka weeye, ama waa ubucdii Puntland. Waxaana ku yaal shirkado waaweyn oo ka shaqeeya teknolojiyadda. Waxay fursad u tahay in shirkadaha teknolojiyadduna ay waxa weeye ay helaan waxa weeye fursado waaweyn oo ay ku soo bandhigi karaan teknolojiyadda reer Puntland u hayaan, ay ku soo bandhigi karaan, yacni suuqooda ay ku uga iibin karaan. Waa midda labaad, waxay u tahay magaaladu waxa weeye in maadaama shirweyne noocaasa Boosaaso lagu qabanayo, iyada laftirkeedu waxay u tahay waa soo jiidasho, maadaama bulsho caalam kala duwan ay ka imanayaan, gobollo kala duwan ay ka imanayaan. Laftirkeedu magaalada waxay u tahay soo dhoweyn iyo aan iraahdo soo dhoweyn iyo waxay u tahay in magaaladu ay heshay jiilka tiknolojiyadda cusub ee dalka.
Waa soo dhaweynaya horta shirkan. Sidoo kale fursad aad muhiim ugu ah dhalinyarada weeye, saan anigu aaminsanahay, oo ay dhalinyaradu kusoo sii daynayaan hal abuurkooda, ayna ka faa'iideysan doonaan insha Allah.
Adduunka hadda wuxuu u guuray teknolojiyad buu u guuray, sidaan ognahay. Teknolojiyaddana maanta waxay maraysaa meel caalamiya oo fiican. Haddaynu la jaan qaadin marka oo inta teknolojiyadda ee dhalinyarada ku shaqeysa iyo dadka xirfadooda tahay in la dhiirigelin oo shirarka noocan oo kale loo qaban oo aan la iskugu keenin goobahan oo kale, dabcan niyadjab badan baa ka dhalanaya. Laakiin haddeer waxaa muuqanaysa in dadkii dhiirigelin helaan, in dhalinyaro kala duwan oo gobolka Bari ku nool iyo kuwo kale oo caalamka ah in laisku keeno, inay noqoto shir wax lagu kala faa'iido oo meel fiican miro dhalkeeda noqoto, wax fiicanna ka soo baxaan. Mar kasta oo qof aad isku xirfad tihiin oo heer ka gaaray aad la kulantina, dhiirigelin baa sii helaysaa. Marka way iska wanaagsan tahay, waana taageeraynaa shirka noocaas oo kale, waan bogaadinayaa shirka teknolojiyadda ee Boosto lagu qabanayana. Gaar ahaan waxaan ka mid ahay bahda warbaahinta, waan ka mid ahay muddo dheer, waan garanayaa teknolojiyaddu waxay tahay, si gaar aan usoo dhaweynaya, waan ku faraxsannahay.
Teknolojiyadda waa waxyaalaha hadda ugu muhiimsan dhanka dhaqdhaqaaqa dhalinyarta, maadaama waddanka uusan lahayn dhaqaalo badan iyo ganacsiga uusan dakhliga aad u kala socon. Teknolojiyadda dhalinyarta waa anfacaysaa, waa kusoo koobaya.
Waa fagaaro ay kusoo bandhigayaan hal abuurkooda, taasi oo loo samayn karo maalgelin. Marka waa fursad aad u qaaliya.
Waa barnaamij fiican oo aad u wanaagsan in la gaaro heer in la isugu imaado iyadoo laga hadlayo tiknolojiyad iyo waxyaabaha casriga ah ee adduunka maanta ay isticmaalaan. Marka haddaanu nahay reer Boosaaso, gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, waa farxad weyn bay noo tahay, waana soo dhaweynaa. Wax aad u fiican, waa fursad aad u wanaagsan, wax badanna laga faa'iidi karo, dad badanoo cilmiga iyo aqoonta tiknolojiyadda kala duwan Oo hadda dunida la isticmaalo aqoon u leh iyo waxa ku kulmi doonaan saan rajaynayo, iyo dad inay bartaan wax badan raba inay ka ogaadaan. Marka waa soo dhoweyn. Waxay uga faa'iidaysan karaan inay ogaadaan marka hore tiknolojiyadda dhibkeeda iyo faa'iidada ay leedahay. Waxay kaloo uga faa'iidaysan karaan inay ogaadaan xilliga saxan iyo sida saxan ee loo isticmaalo teknolojiyadda, dhibaatooyinka ay leedahay teknolojiyadda iyo qaabka ugu wanaagsan oo looga faa'iidaysan karo, iyo inay enerjiga badan ay ku bixinayaan inay waxyaaba aanan macno lahayn ay uga faa'iidaystaan, inay u bedelaan waxyaaba iyaga faa'iido u ah, bulshadana faa'iido u ah.
Tani horta waa meesha keliya hatee hal abuurkooda iyo taalantigooda waxay leeyihiin kusoo bandhigi karaan. Marka qof walbo de waa meesha keliya hatee waxa uu yaqaan ama skillskiisa uu yaqaan uu kusoo bandhigi karo, si hadhow loo maalgeliyo, si uu xirfadiisa hadhow wax ugu qabsado. Marka faa'iido intaas leeg bay leedahay iyo in ka badanba.
Caaisha Cismaan, warbaahinta Hage TV, Boosaaso.